Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran channelkeyga iyo dhan walba social mediaha, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan number one idinka codsanayaa inaad channelka qofkuusan subscribe wayn subscribe noo saaro, gambaleelka furto si muuqaal walba uu usoo gaaro. Intiina hore ila joogtay iyo inta cusubba waan idiin mahad celinayaa. Muuqaalka like wada saara, siina share gareeya. Waxaa joogaa Garasbaaley. Garasbaaley waa degmo ka tirsan magaalada Muqdisho. Sidaa warbixin ku hayno, degmooyin waxaa jiraan hore aan liiska ugu jirinin, laakiin hadda diiwaanka la gelin rabo. Diiwaan ahaan diiwaanka way ku jiraan, laakiin laguma dhawaaqin. Waxaa kamid a Garasbaaley iyo Daarsalaam iyo sidoo kale Gubadley. Waa saddex degmo. Degmooyinna waxay u noqdeen, waxay yeesheen xaafado, madaaris, iskuulo, jaamacado, suuqyo iyo wax walba oo bani aadanka daruuri u ah. Intaa haddii xaafadda laga helana khalaas, intaa haddii meesha laga helana degmo way noqon kartaa. Meeshan waxaa ku yaala boos iib ah, cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhuftay 15, dukumentigiisu uu yahay rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah. Booskan wuxuu ku yaalaa meesha anigaa taaganaha. Kasoo horjeedkiisa waa kaa, wuu dhisan yahay. Waa deegaan, waa xaafad dhexdeeda, meel baadiyaahoo bannaan oo duura ma aha. Waxaa marta wadadan 10-ka ah, wado 10 ahaa hormarta. Wadadu waa bacaad, saa arkaysaan. Booska eriyadan kasoo horjeedo waa dhulal dad ay leeyihiin, waa boosas caadiya, ma dhisno, laakiin qeybta ka dambeysa waa aragtaan, waa wada deegaan, way dhisan tahay. Dhismahan iyo xaafadan hadda booskan uu ku yaalo waa xaafadda Macaane ee degmada Garasbaaley. Waa deegaanka gudihiisa. Wuxuu leeyahay daris, wuxuu leeyahay wadooyin fiican. Wadada inta booskan lug baan idinku keeni doonaa iyo jaayga u dhexeysa waa wax yaroo kooban. Intaabaa bacaada, inta kale jaay baa ku socon kartaa ama jaayaa mareysaa. Booskan eriyadan boosaska ku yaala, dhulka ku yaala, waa booska ugu raqiisnaa ee aan arko. Dhulku ama boos marka qofka uu raadinayo, waxaa muhiim ah inuu helo qof lacag u baahan ee lacag muxtaaj u ah. Asagana boos uu rabaa, qofkaana lacag uu u baahan yahay. Labadaas qof way isku baahan yihiin. Aniga marka waxaan sameeyaa, dhulka intaanan soo bandhiginin ka hor, waxaan raadiyaa dhulalka baahiyaha loo qaba in la iibiyo, dadka iskale ay u baahi qabaan inay iska iibiyaan. Ma ahan inuu ciladeysan yahay ee waxa weeyaan qofka leh inuu lacag u baahan yahay. Booskaasoo kaleeto waxaa uga faa-iideyn kartaa qof eriyada u baahan. Booskan maanta eriyadan ku yaalo Macaane, qof walbo aa u dirto iyo si walbo aa ku raadiso, qiimuhu maanta joogo qiimo lamida ama ka yar way adag tahay, mana dhici karta inaad ka keento. Waa eriyadan deegaanka ah. Waadana wadada jaayga ah, wadadan waa jaay, booskana quracyadaasuu ku agyaalaa. Jidkan jaayga ah wuxuu ka yahay booska afaraad. Jidkan jaayga wuxuu ka yahay booska afaraad. Jidkan jaayga horeyaa ugu socon kartaa. Anagu laakiin halkan baan u baxaynaa oo wajahadeenu waa halkan. Booskan hadda aa soo aragteen qiimihiisu waa 18,500 oo dollar. Waa last, $1 lagama dhimayo, waa qiimaha lastiga ah. Gorgoro marka shayga qofka uu ku yiraahdo 20,000 waaye, ani waxaan idhaahdaa qiimaha dhabta ay wax ku iibsanaysa ii sheeg. Wuxuu imaanayaa inuu ku dhaho 19,000. Maya, waan ku celiya intaana soo bandhigin ka hor, anaa qofka soo jilciya. Kuwa qaar aanan la sii waraminna way jiraan oo marka wax diyaar u aan arko aan riixo, laakiin kan last buu igala hadlay. Wuxuu dhahay intaasaa last, ama ku keen ama ka tag. Dukumentigiisu waa rasiidii sabarloog Siyaad Barre ah. Waa dhulkii sharciyeysnaa xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Deegaankuu ku yaalo waa Garasbaaley, xaafaduu kasii yahay waa Macaane. Wuxuu ku yaalaa area jawigeeda aada u macaan yahay, jawi degan ah, buuq la-aan, sawaxan la-aan.
Qaylo la-aan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Eriyadan ama xaafadaha ama degmooyinka hadda ka baxsan magaalada bartamaheeda waxaad ka dharkeysaa hawo nadiifa iyo cimilo wanaagsan. Magaalada gudaheeda way daqowday, bimacnaa kiimikadii wax walbaa ku batay. Hadda waan lugeynayaa, waxaana u lugeynayaa inaad aragtaan eriyadoo dhan, xaafadda jiha walba inaad ka aragtaan, si qofka u baahan ay u fududaato inuu go-aan ku qaato inuu gato iyo inuu iska daayo. Dhulalka noocyadan ah ee marmar soo booda, ee kusoo booda baahi qof uu qabo, uu lacag u qabo, way adag tahay inay raagaan. Horey baa laga dafaa, waayo qofka yaqaana xaafadda waxay tahay, haddana garanaya dukumentiga eriyadan, dhulalka dukumentigiisoo kala wata, qiimaha la iibiyo, wuxuu u arkayaa fursad iridda usoo, macnaha jaanis iridda hortiisa u yimid, wuuna ka faa'iideysanaya. Koley meel walba oo magaalada Muqdisho aa ka martid, waxaad la kulmaysaa ama aad arkaysaa wax kaa qanciyo, hadday ahaan lahayd bilicda wadanka Ilaahay uu siiyey ee hibada ah, iyo hadday ahaan lahayd dadka wadankooda ku qanacsan ee hormarinaya ee dhisanaya dhan walba. Hadda waxaa aragtaan quruxda carada ay leedahay, ayadoo caro ah oo bacaad ah buu haddana dhulku qurxan yahay. Gurigan waa aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka hadda dhowr boos sidaanoo kale dhaxdhis inta ka dhista, dhirtaa ku abuurta, saan u dega, maasha Allah. Quuluu maasha Allah. Anigu waxaan idhi maasha Allah. Waa qof ku qancay wadankiisa qanaaco dhab ah, kana degay meel cimiladeeda ay fiican tahay, wamaca daalika siduu rabana gurigiisa u dhistay. Ruux walbo adduunka joogo wuxuu ku leeyahay 2 mitir, waa qabriga. Noloshan kaleeto waa iska uun macnaha qof safar ku jira ee wado maraya, kadibna geed ku harsaday, kadibna ka tegay. Nabi Maxamed aa tusaaleyay sal Allahu alay wasalam, waa ruux wado jaraya oo kaleeto. Ayadoo saas ay tahay, haddana saacadaha, daqiiqadaha, sanadaha inta yar ee aada nooshahay, wadankaaga haddaad aamintid, qalbigaa wax laga Aamina, haddaad aamintid wadankaaga nimcada Ilaahay uu siiyey, inaad nabadda adinka raadisaan ama ka shacab ahaan nabad la raadiyo, horumar la raadiyana aan u xirxirano, qof walbo si mustakafi u noolaana, dhaqaalo ku filan uu helayaa, wadankiisuna ku raaxaysanaa, lama cunsuriyeynayo, lama midab takoorayo, lama riixayo. Wuxuu ku noolaanayaa diin, akhlaaq iyo iimaan meel hoy u ah. Wasalaamu calaykum.